Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Gabiley, ayaa maanta soo kormeeray deerka iskaada u qabso loogu dhisayo dugsiga New Gabiley, kaasi oo maalintii Khamiistii ay shacabka reer Gabiley iyo maamulkoodu si iskaa u qabsa ay u bilaabeen. Waxaanuu halkaasi maanta wasiirku kaga dhawaaqay 4000 oo xaboo jaajuura oo kaga qayb qaadanaya dhismaha deyrkaasi.
Iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummad dhan, ummado ciiddaa ka badanoo adduunkaaba waxay ku gaadheen horumar in ummaddu xooggooda isticmaasho, in ummaddu ay wax wada qabsato, in ummaddu ay wixii meesha ay degan yihiin dan u ah ay yeelaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inta farsamo yaqaanada ay hormuudka u yihiin wastaadadu. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa waxu qabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4000 oo jaajuur ah inaannu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiiley inay ka qayb qaataan oo iskuulkaas oo aad u ballaadhan, derbigiisu u weyn yahay, iskaa waxu qabso lagu dhiso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey maamulka gobolka Gabiley.
Farxad gaara bay noo tahay in wasiirku isagoo howlihiisii shaqeyto balaanka magaalada ee laga wada master balaankana dee ka qayb qaadanaya, maantana contribution mug leh halkan uu noogu keenay oo aanu ka guddoonnay wasaarad ahaan 4000 oo jaajuura oo u dhiganta lacag dhan ilaa 16 milyan oo Somaliland shilin ah. Mudane wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan iskaa wax u qabso waa naftaada wax u qabo, waa nafteenna wax u qabo, waa nafaheenna aynu wax u qabanno. Kaloo munaasabadan uga faa'iidaysanayaa isagana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii isaguna barnaamijkan hambaliyeeyey, madaxda aana yidhi waxaanu ka jaraynaa gunadeedii 8 milyan. Runtii isagana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu aragnaa dhiirigelin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa halkan oanu si sharaf leh iyo karaamo iyo ixtiraamba ku jiro aanu uga guddoomanaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, 4000 oo xabo oo jaajuur ah oo ay ku darsadeen wasaare ahaan una dhiganta 16 milyan. Sacaadata wasiir, waanu kaa guddoonnay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Marka arrintan runtii waa barnaamij tusaale wanaagsan u ah gobolka Gabiley iyo qaranka Somalilandba. Waxba meel looma yaalaan. Waxaanu ku gallay waxaa ahayd in calool adayg baanu ku gallay. Waxaan jeclahay sidoo kale aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan isagana u mahad celinno wasiirka wasaaradda maaliyadda shalay toole ku dhawaaqay, hambaliyeeyey barnaamijkan, islamarkaana ku dhawaaqay inay 8 milyan kaga qayb qaadanayaan. Aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahad celinaynaa. Inay shacabka uu mahad celiyaba annaga nagu filanba. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa shirkadda daabacadda Sagaljet oo iyaduna 1000 midh oo jaajuura ku dhawaaqday in iskuulka kaga qayb gelayso.
Anigu waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada dayrka iskuulka.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.